الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Kitaabka Cumdatul Axkaam min kalaami sayidi almursaliin, xadiidka 400, xadiidka 400aad. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: intadaba allahu walimuslimin tadamana allahu liman kharaja fii sabiilihi laa yukhriju ila aljihaadu fii sabiilii wa iimaanun bi wa tasdiiqun birasuuli fahuwa calaya damaanun an udkhilahu aljannata ow arjicahu ilaa maskanihi aladii kharaja minhu naa'ilan maa naala min ajrin wa ghaniima. Xadiidka 400aad waxaa laga wari can Abi Hurayrata. Ayuha almustamicuun, waxaan idinka codsanayaa qofkii gaara xadiidkan inaad u sheergaraysaan moobeelada kale, aada u sheergaraysaan, haddii kale aada u ishtiraakisaan. Taasaan idinka codsanayaa, liannahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada u ammaanay dadka gaarsiiya wacdiga dad kale. Balliquu canii walow aaya wato iduu ah xadiidkuba ahaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Macnaa waxaan rabaa si ay u badato fahmiga iyo waxgaarsiintiisa, ay u badato, dad badan ay u gaaraan codkayna, Ilaahay uu ajar naga siiyo. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: intadaba allaahu, alle wuxuu u ballan qaaday, walimuslimin, lafdiga Muslim waxa uu ahaa tadamana allaahu, alle wuu u ballan qaaday, u damaanad qaaday, liman qof kharaja baxay fii sabiilihi, jidkiisa ku baxay oo jihaad aaday, laa yukhriju asoosan bixinaynin ila aljihaadu, jihaad ma ogayo, fii sabiilii, jidkeyga lagu jihaado. Tii hore wuxuu ahaa sabiilihi geybu ahaa, tana takalum waa iltifaada ku sugan, qeyb laga soo jeesto, khitaab loo soo jeesto. Fii sabiilii, jidkayga inuu ku jihaado maaha, wax kale uusan u bixin. Iwaa iimaanu rumayn bi anaga la i rumeeye maaha, iwa tasdiiqun rumayn birasuuli, rasuulkayga uu rumaysan yahay un ay bixisay. Fahuwa qofkaas calaya damaanun, dushaydu waxa uu ah ballanqaad, an udkhilahu inaan geliyo aljannata, janna aan geliyo, oo arjicahu mas inaan laabo ilaa maskani, gurigiis aan u laabo, alladii midkii kharaja minhu uu ka soo baxay, naa'ilan asoo gaarayo maa naala wuxuu gaara asoo gaarayo oo min ajrin ajr ow haniimatin, macnaa waawa min ajrin wa khaniimatin, isagoo ajar iyo khaniima wata hadduu nool yahay. Haddii uu dhintay shahiidan inaan janno geeyo, taas ayaan u ballanqaadayaa buu Alle leeyahay. Idan jihaadka fadiiladaasuu leeyahay. Qofkii liajlillah u baxo, hadduu dhinto ahlu janno wa, hadduu soo laabtana khaniimo ajro la soo noqonayaa. Mathal macnaa wali Muslim waay xadiidka, lafdiga Muslim waa iskale, Bukhaari waa ula jiraa. Laakiin mathalu lmujaahidi, qofka jihaadaya sifadiisa, fii sabiili illaah, alla jidkiis ku jihaadayo, wallaahu alla ayaa aclamu oge bimaa yujaahidu, qofka jihaadaya alla oge fii sabiili ku jihaadaya. Ilaa waxaa suurta gasha qofka inuu dadka isku qaranaayo uu yahay khaniimo doon, magac doon, anaaniyo, waxyaalo kale inay u qarsan yihiin laga yaaba. Laakiin daahiriyan muslimiinta baad ku dhex jira mujaahidiinta, daahirka waxaa loo Aamina inuu yahay mujaahid. Alle wuxuu ku tilmaamaya mujaahidkaas calaa lisaani rasuulihi, calaa lisaani rasuulihi, kamathali alqaa'imi, kamathali saa'imi alqaa'im, kamathali saa'imi, qof sooman waa la mid, alqaa'imi taagan, liajlillah u taagan, watawakala lilmujaahid fii sabiilihi an yatawafaahu. Watawakala allahu, alle waa uu kafaala qaaday, takafala waay, tawakala micnaha takafala waay. Watawakala allahu, alle waa kafaala qaaday, lilmujaahidi, mujaahidka, fii sabiil uu ku jihaad waa uu kafaala qaaday. In tawafaahu, hadduu oofsado, ayudkhilahu inuu geliyo aljannat uu geliyo, Ow yarjacahu mase u laabo ciddiisa u laabo, saaliman asoo bed qaba, maca ajrin ajar lala qabo, ow khaniimatin maca khaniimatin lala qabo. Hal mar xadiidka xoogaa waxaad moodaa si la rabo maaha. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday: mathalu lmujaahidi fi sabiili illaah, mathalu lmujaahidiina fi sabiili illaah, wallahu aclamu bima yujaahidu fi sabiilih, kamathali asaa'imi alqaa'im, watawakala Allahu lilmujaahidi fi sabiilihi in yatawafaahu an yudkhilahu aljanna oo yurjicahu saaliman maca ajrin aw ghaniima. Mathalu lmujaahidiina, kuu jihaadayo sifadooda, tilmaantooda, fii sabiiliillaah, alla jidkiisa ku jihaadayo, wallaahu alla ayaa aclamu oge, biman qof oge, yujaahidu jihaadayo, fii sabiili jidkiis ku jihaadayo, alla ayaa oge kuwaa sifadooda, ka mathali saa'im, qof sooman sifadiis waa la mid, alqaa'imi taagan, habeenkiina cibaada u taagan, maalintana soon ku dhex jira yuu la mid yahay. Wa tawakala Allaahu, alleh wuxuu u kafaalo qaaday, lilmujaahidi kan jihaadayo, fii sabiilihi jidkiis ku jihaadayo, alleh wuxuu u kafaalo qaaday in yatawafaahu, hadduuba oofsado jihaadkaas uu ku dhinto, an yudkhilahu, alle inuu geliyo, aljannata, janna inuu geliyo hadduusan dhimin soomaaha, oo yurjicahu mas inuu u laabo, oo yarjicahu mas inuu u laabo ciddiisa, saaliman asoo bed qaba, maca ajrin ajar lala qabo, ow khaniimatin ay wa khaniimatin khaniimo lala qabo, oo macnaa waa waay asoo bed qaba. Waxa suurto gasha inuu dhaawacan yahay, laakiin iimaankiisa uu bed qabo, fiyow yahay. Waay qofka mujaahidka ah alle wuxuu ugu nicmaynayaa, ooga dhigayaa hadiyo iimaan quman in la siiyo. Idan saaliman fii qalbihi wa iimaanihi waay. Sharad maaha jirkiisa inayn waxba gaarin, soo dhaawacan inuu soo laabta macquula, laakiin waxaa fiyow iimaankiisa. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa lafdiga ah wallaahu aclamu bima yujaahidu fii sabiilih. Lafdigaas waxaa laga qaadanayaa qofka mujaahidka inuu muujiyo daacadnimo, inuu muujiyo, uu iska ilaaliyo khiyaano, uu iska ilaaliyo adduun doon, uu iska ilaaliyo aargoosi, liajli illaah inuu u dagaalmaa la rabaa. Ama waxaas hadday ay ku hoos qarsamaan, jihaadkiis dhibaa ku imanaya. Alxadiidu ataasicu bacda alarbaca miya, xadiidka sagaalaad 400 kadib, can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhu ana imra'atan, haweeney ayaa wujidad la helay fii bacdi maghaazi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, duulaanada rasuulka qaarkooda laga helay haweeney, maqtuulatan ayadoo la dilay, haweeney la dila laga helay nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaanadiis qaar, duulaanadu qaadi jiray qaarkood. Fa Ankara nabiyu sala allahu calayhi wasalama qatala annisaa waasibyaan. Fa Ankara nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka wuu inkiray, qatala annisaa, haweenka dilkooda, dumarka dilkooda wuu inkiray, iyo wasibyaan, caruurta dilkooda. Maxaa yeelay dumarka iyo caruurta waaba khaniimaba, waa khaniimo muslimiinta ay leeyihiin, ma aha in la dilo. Laakiin iyada hadday dagaalamayso waa la dila nafteeda, laakiin hadday dagaalamaynin far lama saarayo. Alxadiidu alcaashiru bacda alarbaca miya, xadiidka 10aad 400 kadib, can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu ana Cabdiraxmaan bni Cawf wa Zubayr ibn Alcawaam shakayaa alqamla ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Ana Cabdiraxmaan bin Cawf iyo wa Zubayr ibn Alcawaam shakaya alqamla, injir ayay ka sheegteen, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle xaggiisa u sheegteen. Ilaan qofka mar hadduu yahay nin mujaahida, qubayskiisaa yar, tarafuhiisaa yar, saa daraad injiraa gashayba.
Markaasay rasuulku sheegteen fii khazaatin lahumaa, duulan ayaga ay duuleen, duulaanka fiigiisa ay injir ka sheegteen. Farakhasa sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku waa uu fasaxay, lahumaa labadii, fii qamiisi alxariiri, xariir qamiiskeedu u fasaxay. Fara'aytuhu, qamiiskaasaan arkay buu leeyahay ninkan Anasa, calayhima dushooda isagoo ah, ayagoo qamiis xariira watan arkay, injir daraaddeeda loogu fasaxay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa xariirta hadday dani kalifto xanuunka injirta oo kale, haddii kalaba mubaarasada gaaladu loo mubaarasoonayo, loogu faantamayo, lagu qalbi jibinayo, in la yeeli karo, la qaadan karo. Laakiin waxaa bannaanka yaala injirta daraaddeed in loo qaato, liannahu xariirta injir ma qabsan kartaba, waa sibix sibix. Saa daraaddeeda waa loo fasaxayaa dadka xanuunkaas qaba. Alxadiidu alxaadi cashara bacda alarbacamia, xadiidka 11aad 400 kadib. Can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu qaala: kaanat amwaalu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir xoolahooda waxay ahaadeen, mimaa shay ka mid ahaadeen, afaa Allaahu, alla uu u soo laabay, calaa rasuuli, rasuulkiisa u soo laabay, uu qaatay, oo mimaagiya lam yujifi lmuslimuuna, muslimiinta ayin ku gulfinin, ku eryoonin, caley dushiisa, bikhaylin, farda ayin ku eryoonin, walaa rikaabin, awr dagaalamaysan aynan ku eryoonin. Waayahay, wa kaanad waxay ahaatay amwaashi lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka allay u ahaatay, khaalisan, ayagoo fiyowa baraxla. Wa kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yaczilu, qofkii rasuulka kala baxa, nafaqata ahli, ahalkiisa nafaqadiisa la baxa, sanatan, hal sano ayuu ka bixiyey maalkaas. Hal sano ciddiis waxay quudato meel ka dhigay. Tuma markaa kadib yajcalu, wuxuu yeelaayey, maa baqee, wixii haray, filkuraac, fardihii fiigaduu yeelaayey, wasilaax, hubkii fiigiisuu yeelaayey, cuddatan, diyaargarow dartii, fii sabiilillaahi casa wajalla, alle jidkiis ugu diyaargaroobayo. Wixii ciddiis ka soo haray wuxuu ka dhigay farda iyo hub iyo wax lagu dagaalamo ayuu ka dhigay. Taasna waxay ahayd reer Bani Nadiir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yahuudi Madiina agaarkada deganeed heshiisuu la galay, wixii dhib ahoo dhaca inay qaybsadaan, muslimiintana ayan dhibin. Dhibaa dhacay marka, laba qof ayaa la dilay oo muslimiina. Qof muslim ahaa ku qaldamay, gaalmooday. Gadaal dambe labadii qof diyadooda ayaa wuxuu u doontay reer Bani Nadiir, ilaan ballankaaba ahaaye. Markaasay meel fariisiiyeen. Markay meel fariisiyeen, nusugay dheh, wax baan soo jaafjaafaynaaye. Nin bay la hadleen, waxay dhaheen: "Maanta fursadan haysanaaye, sartan korkeed intaad fuusho, dhagax weyn aad la fuusho, ninkan Maxamed ah soo bashaaq, dhagax ku soo tuur, dhagax weyn ku dil." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaa ku soo degay. Wuxuu iska dhigay qof aadaya qad'awlxaaja. Markuu bannaanka u baxo, u fogaaday, asxaabtii way ka war heshay, way ka daba baxday. Kadib waxaa ku soo degay nimankan in laga raro meesha kulli ahaantoodaba. 6 maalmood ayaa lagu weegaarsanaa. Maalintii lixaad waxaa la amray inay ka baxaan magaalada, ay qaataan oo besa wix awrtood ay u qaado, ay u baxaan Khaybar, ay u guuraan. Bani Nadiir iyo Khaybar waa laba tuulo. Khaybar inay aadaan. Idaa markay baxeen, xoolihii aa meesha ku soo haray, ayagoon dagaal lagu qaadeen. Xoolaha la sheegaayo waa kuwaas. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa in xoolo la kaydsan karo, maal la kaydsan karo, leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam hal sano ciddiisa waxay cuni lahayn meel uu dhigay. Alxadiidu athaani cashara bacda alarbaca mia, xadiidka 12aad 400 kadib, 412. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaala: ajra nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ale waa uu socodsiiyey, maa dumira, Wixii la boglaalay oo min alkhayli farda'a, min alxafyaa, xafya laga bilaabo, ilaa thaniyati alwadaac, meesha makaanka thaniyat alwadaac la dhaho ilaa laga gaaro socodsiiyey, waa tartangeliyey. Fardaha la boglaalay, see loo boglaalayaa? Waa la tababarayaa, heeriyaa la saarayaa, guri kulla lagu soo xirayaa huura. Markay dhididaan yaa lasoo bixinayaa, waa la eryaa ilaa mudday cararayaan, waa la orod barayaa, waa la soo laabaya. Haddana raashiin waxaa la siinaya oo nacfile laakiin fudud. Saasaa muddo lagu wadaa fardihii saa loo tababaray. Nabiga tartan siiyey, ajra tartansiin wa ajra ee labadaas waxaa la tartan siiyey min alxafya ilaa thaniyat alwadaac. Waxayna isu jiraan 5 mayl, halkii maylna 2 kilomitr waay, idan 10 kilomitr waay. Markaa waayahay, wa ajranaba waa socodsiiyey, haddana waa tartansiiyey. Maa lam yudamar, waxaan la boglaalin oon la tababarin yuu tartansiiyey. Min athaniyati laga bilaabo ilaa masjidi Bani Zureyq, ilaa laga gaaro makaanka thaniya la dhaho, ilaa masjidi Bani Zureyq ayaa la orodsiiyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: wa kuntu waxaan ahaa fii man ajraa, kuwa socday tartansiiya fardahaas ayaan ka mid ahaa buu yidhi. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: min alxafya ilaa thaniyati alwadaac 5 amyaalin, waa 5 mayl, halkii maylna 200, halkii maylna 2 kilomitr waay. Walmaylu naxwu kilaweyni, kilomitrayni, naxwu kilomitrayni. Idan 5 mayl meeqa kilomitr waay? 10 kilomitr ordeen fardahan. Oo sitatun haddii kale lix waa qaar, laakiin riwaayada koowaad waa shan, lixda waa shakuraawi. Wa min thaniyati alwadaa ila masjidi Bani Zureyqna mayl, 1 mayl waay, waa 2 kilomitr. Meeshan waxaa laga qaadanayaa tartanka orodka inuu yahay mid fiid inuu yahay, liannahu waa tababar lagu tababaranayo fudaydka orodka, soo laabashada lagu baranayo jihaadka. Qofka fardaha khaas ahaan, fardaha khaas ahaan, haddii dadka loo baahdana naf ahaanteed waa la yeeli karaa, laakiin waxaa ka bedelan waxyaalaha maanta lagu fidnay dhalinyaradu, waxaa ka bedelan liannaha noocun min alcibaadati maca niyati saalixa. Tartanka noocaas waa cibaado, laa maa futina bihi shabaabu alyawm. Waktigan waxyaalaha dadka lagu fidneeyey ka mid ma aha waxyaalaha la ogol yahay, oo weliba an alcadiimati nafci waalkhayr, nacfiga khayrka aan lahayn, oo maxay tahay? Min alcaabi alkurra, kubadda, alatii laa yajni miha cilmun wamaa fiiha wamaca maa fiiha min idaacati alwaqt, iyadoo laga faa'iidayna cilmi, waktigan uu ku dhumaayo, weliba wa tarki lwaajibaat, waajibaadna laga tegaayo, waktigii salaada laga tegaayo, xoolaha islaamkana baadil lagu cunaayo, ilaa iridkaa la fariisana, qofka inta gelaayo lacag keena laleeyahay. Waxaas wax bannaan ma aha, faa'iidana ma leh. Kuratulqadamka wax aada u qaabdaran waay. Haddii kale kubadda cagta, kubadda cagta. Alxadiisu asaadisa cashara bacda alarbacmi'a, xadiidka 13aad, saadis maaha, alxadiisu athalith cashara dhe bacda alarbacmi'a, alxadiisu athalith cashara bacda alarbacmi'a, xadiidka 13aad 400 kadib, 413. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala: curidtu cala nabiyi, curidtu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alla la ii bandhigay yowma Uxudin, maalinta Uxud rasuulka la ii bandhigay, wa ana anagana ibnu 14, 14 jir anoo ah, maalintii Uxud waa lii bandhigay. Falam yujiznii, ima ogolaanin, fi lmuqaatalati, dagaalkii fiigiisa. 14 jir anoo ah waa lii soo celiyey. Bal fiira, dagaalka jihaadka waa la isgeynayaa. Intan waxaa laga yaaba qofka in la raafo, laakiin jihaadkaasi kana kala bedelan kan maantay, ilaa man xafidahu llah, qabyaalada u badan yahay, laakiin waa jiraan dad liajli illah u dagaalamana, mase badna. Waayahay, wuxuu yidhi waa lii soo celi 14 jiran ahaa. Wa curidtu calayhi yowma alkhandaq, maalintii Khandaq nabiga Ee lii bandhiga, waa la ii geeyey. Wa anaa anigana ibnu 15, 15 jir anagoo ah. Fa ajaazanii, rasuulku wuu i ogolaaday. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qaangaarka rasmiga ah inuu ka bilaabanayo 15 ama wixii ka yar. Qofka in xogtiis hoose la ogaado, in ay tinta hoose usoo baxday mase uu biyo keenay la ogaado ma ogiye, qaangaarkiisa kaamil ma aha 15 sano ka hor. Alxadiidu araabica cashara bacda alarbacami'a, xadiidkii 14aad 400 kadib, waa 414 xadiidka. Wa canhu, raawiga hadda waxaa laga wariy Cabdullahi bin Cumar, yacni Cabdullahi bin Cumar, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al qasama, waa qaybiyey, fi nafli, haniimadii fiigeeda, lilfarasi, faraskii, sahmayni, laba sahm ayuu siiyey, walirajuli, waliraajili, micnaha luglowgina, walirajuli, qofkii ragga ahaa dul saaran sahman uu siiyey. Saasoo kale waliraajili sahman, wa qofka lugta ahna hal sahmayaa la siiyey. Idaa ninka ragga ahaa oo farasna watay, asaga hal sahmayaa la siiyey, faraskiina siiyey, faraskiisana laba. Meeqo isku helay? Saddex sahmi. Sahmi waa qayb, qayb, qayb ayaa la siiyey, saddex qayb, saddex goob ayaa la siiyey faraska, asagana hal goobaa la siiyey. Alxadiidu alkhaamisa cashara bacda alarbacami'a, xadiidka 15aad 400 kadib. Wa canhu Cabdillahi bin Cumar haddana ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka kaana, rasuulka al wuxuu ahaa yunafilu, rasuulkii qeyb siiya, bacda ma yabcathu, dadku u diraayo qaarkood oo min asaraayaa, duulaanadii yararka ka mid a, lianfusihim, nufuustooda u siin jiray, khaasatan, khaas ahaan. Saraye waxaa la yidhaahaa wixii Nabi Maxamed aan raacin ayaa la yidhaahaa, ghaaliban 30 iyo 40 iyo meelahaasa. Wuxuu siin jiray dadkaas oo kale ilaa naftooda khatar geliyeen, ayagoo yar ay duulaan qaadeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa siin jiray, xoogaa ziyaaduu siin jiray, siwaa qasmi caamatil jeyshi, jeeshi guud ahaantiisa qeybta lisiya ka soke. Maxaa yeelay dadka yariiska meeshay galaan waa dad ilaalo ah, ciidanka weyna jid u furayaan, naftooda khatar gelinayaan. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ogolaan jiray xoogaa dheeraada say ugu dhiirigalaan hooshaas. Waxaan idinka codsanayaa dadka mustamiciinta ah, wixii aad aragtaanu cillada, lambarkayga sheega, aan iskaalmayso, aan isgarabsanno. Yaanan noqonin sida duqsiga oo kale. Duqsi waxa caado ah jirka fiyow waa iska dulmaraa, meesha fiyow aadaa, meesha bogtaan le, meesha bogto aadaa, jirka fiyow ma rabo. Idan meelaha ciladaha le inaad doondoontaan, hadhow aad dhacani aad la daba gashaan qofka, waa laga fiican yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka macruufka ahaa oo ahaa: idaa maata bnu aadama inqadaa camaluhu ilaa min halaatin, sadaqatin jaariya oo cilmin yuntafacu bihi oo waladin saalixin yadcuu lah. Qofka hadduu dhinto camalkiisa waa u go'ayaa, saddex ma ogiye, saddex ma ogiye. Maxay ahayd? Sadaqa jaariya ah, masjiduu dhisay, dugsiguu dhisay, jiduu bixiyey, eeluu qoday, sadaqa jaariya waa ajarkiis waa soconaya ilaa waxaas ay ka baaba'aan. Haddii kale cilmi lagu intifaacayo, daduu wax baray, dugsiguu dhigay, macalimiinuu soo dhaafay, soo saaray, sheekhuu noqday, culuumuu fidiyey, sida aan cajaladaha aan duubay, mimirooyinka aan duubayn oo kale. Oo cilmin yuntafacu bihi waayo, oo waladin saalixin yadcuu lah. Haddii kale ula saalixa isagu u duceeya. Kaas saddexdaas hal qof qofkii ka galo, mise saddexdaba haddaad gasho, qofka ajirkiis ma go'ayo. Xadiidka waxaa weriyey Muslim ayaa weriyey min riwaayati Abi Hurayra. Al wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkar. Aayadda 110aad suuratu Aali Cimraan. Waxaad ahaateen ummadda mid u khayr badan. Maxaad ku mutaysateen? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar. Macruufkaad faraysaan, munkarkaad reebaysaan. Qofkii amar iyo nahyi laga helo wuxuu ka mid yahay dadka kan u khayroon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddana: Xadiid oo yidhi Ibnu Mascuud, wuxuu Ibnu Mascuud: samictu nabiya sala Allahu calayhi wasalam yaquul: nadara Allahu imra'an samica mina shay-an fabalagahu kamaa samica, faruba muballigin awcaa min saamicin. Akhrajahu Tirmidiy wabnu Maajah wa Axmed. Rasuulka Alla maqlay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam dhahaya: Ilaahay wejigiis ha ifiyo, ha nuuriyo, ha barakeeyo qof naga maqlay shay gudbiyey, soo u maqlay u gudbiyey. Badanaa qof warka la gaarsiiyey ka xafid badan, ka xafid badan kii maqlay aniga iga maqlay. Macnaha rasuulka qof ka maqlay ayaa laga yaaba qof warkaas gaaray inuu ka badiyaa laga yaaba dhaqan ahaan. Idan intaan aan sheegnay oo kutubtan aan duubnan soo dhignay, internetka aan soo dhignay, waxaan ka rabnaa Ilaahay inuu ajar naga siiyo. Idinkan waxaan idinka codsanayaa qofkii dhegaysto inuu sii fidiyo oo sheergareeyo, haddii kale mushaarakeeyo, moobeelada kale uu mushaarakeeyo, si ay noogu badato mustamiciinta dhegaysata duruustayna gaarta, si ay u bataan. Sheergareeya, moobeelada kale u gudbiya, fadlan fadlan. Ilaahay khayr idin siiyo. Ilaahay annagan intan saxnay hanaga aqbalo, ajar hanaga siiyo. Intan qaladnayn Ilaahay hanaga dhaafo. Banu aadan gaf la'aan ma aha. Rasuulka hadalkiisa wuxuu ahaa: kullu bni aadama khadaa wa khayru lkhadaa'iina atawaabuun. Banu aadam dhan waa gafaa, kuwa gafo waxa u khayr badan kuwa towbad keena, kuwa gafo waxa u khayr badan kuwa towbad keena. Idan gaf la'aan lama ahee, Ilaah hanaga dhaafee. Idinkana noo soo duceeya, noo soo duceeya, noo soo duceeya inuu Ilaahay ajar naga siiyo, thawaab aakhira naga siiyo, Ilaahay inuu namakaniyo mawaadicda khayrka badan ay ka mid tahay Alkacbat Almusharafa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.